Macquul maaha, ciyaal weerarada Shabaabaa ku xun 100%. Runta ha loo sheego. Iska baxa hadda ammaankii ku fashilanteen. Meelo kalaa badan, shaqooyin kalaa ka badan, shaqooyin kalaa ka badan. Taliyayaasha saldhigyada, taliyayaasha gobolka Banaadir, taliyayaasha laamaha waaxyaha, kulligood xilkii ay ku fashilmeen. Waa in laga qaado kursiga, uma qalmaan wallaahi. Shabaabaa barqacad miinooyin ku xiray sandaqadihii, Shabaabaa barqacad dhalinyaro ku tooganaya Muqdisho iyo duleedkeeda. Sidee loo fiirsan karaa waxaas oo dhan? Halkay jiraan? Ma hurdaan? Saakay markii qaraxa uu ka dhacay sandaqada daroogada lagu iibiye la sheegayay ay Shabaabka ku xireen qaraxa, way hurdeenaaba la leeyahay. Qof ka jawaabaa la waayey. Taliyihii saldhigaas waaba hurdaye, taliyihii nabad sugidda halkaas wuu hurdaya la yidhi, taleefana kamaba jawaabeyn. Wax la fiirsan kara maaha. 24kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ku nafweysay ama ku geeriyootay iyo duleedkeeda in ka badan 36 ruux oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Wiilkaas dhallinyarada arkaysaan caruusuu ku jiray bishii malabka, toddobuu ku jiray, dhowaan ayuu guursaday sida ka muuqata sawirka, laakiin naftiisii qiimaha badneed isla shalay waxa uu ku waayey ama xalay weerarkii ka dhacay isgoyska Siinaay ee madaafiicda la isku garaacay. Al-Shabaab saake qaraxi weynaa aada maqasheen reer Muqdishow, Al-Shabaab waxa ay ku burburiyeen xarun muqaadaraadka lagu iibiyey sida iyagu sheegeen. Abniyaadka Al-Shabaab oo si cad aan dhuumasho lahayn u beegsanaya ama u leynayo dhallinyaradii daroogada iibinaysay iyo qaar ka mida ciyaal weeradii, waxay iyagu ku tilmaameen. Halkay ka baxeen hay-adihii amniga dalka ama amniyaadkii Muqdisho ama dadkii amniga Muqdisho qaabilsanaa? Sheedda ayay ka eeganayaan isbaacsiga ka dhexeeyo Al-Shabaab iyo ciyaal weero iyo kooxda daroogada iibiso. Waxaan idila wadaagi doonaa muuqaalo arrimahaas ku saabsan saacadihii lasoo dhaafay iyo fashilka amni ee magaalada Muqdisho xilligani ka jiro, ammaanka oo faraha ka sii baxayo. Ma la joogaa waqtigii la bedeli lahaa saraakiisha ammaanka magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir? Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, sii faafi oo meel fog gaarsii. Annagu dhammaanteenba waxaan u hadalnaa ammaan dadka Muqdisho siday amni iyo nolol ugu noolaan lahaayeen, dadka Soomaaliyeed si ay cadaalad ugu noolaan lahaayeen. Ma fiirsan karno, shiidana kama eegan karno shacabkeennii Soomaaliyeed oo la laynayo, innagana aan aamusno, arrimo kale ka hadalno. Waxay noqonaysaa daciifnimo iyo waxyaabaha qaar. Hadday dacar ka qaraar tahay runta waa idin dhedhansiin doonaa, hadday dacar ka qaraar tahay runta bannaanka ayaan keeni doonaa. Uma eexan doono, wax kalena uguma maawehlin doono. Shacabkayga Soomaaliyeed oo xornimo ku noolaado ayaa wax walba iga qiimo badan maantay. Ammaanka Muqdisho, saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho iyo duleedkeeda waxaa ku geeriyootay in ka badan 36 ruux oo shacaba ama ciidamo, wax adiga isu jiro. Dadka intooda badan la beegsaday waxaa weeye dadkii daroogada iibinayay, dadkii ciyaal weerada lagu tuhmayay. Tabeelaha Shii Ibraahim laba nin oo dhalinyaraha lagu dilay, Ceelasha Biyaha sidoo kale laba nin oo dhalinyaraha, xarun ayaa lagu xiray miino. Saaki xarun Muqdisho ku taala ayay miino ku xireen oo lagu iibiyey sandaqada oo lagu iibiyo maaragtay muqaadaraadka. Sidaad la socotaanba, Al-Shabaab ma aha kuwo la dagaalamay muqaadaraad, ma aha kuwo la dagaalamay ciyaal weero. Iyagaa khabiisiin ah, iyagaa ka xun. Maxaa yeelay iyaga eeyihii naartoo khawaarija. Xashiishka intee lagu beeraayo laga keenaa? Kuunyo Barrow baa lagu beeraa xashiishka. Xashiishka laga cabo Muqdisho iyo soonaheeda Kuunyo Barrow baa laga keenaa, iyagaana maamulo. Maalintii dhaweeda ciidamadii taliya Farxaan Qarool hogaaminaya markay qabsadeen Basra, beero dhan oo xashiish oo beereen Shabaabka loo gubay. Shabaabka beero xashiishka. Ciidamadii ama maleeshiyaadkii weeraray xarunta gobolka Banaadir maalin dhaweed, boorsada gadaal waxaa ugu jiray tramadol, xashiish, cirbado dhiig joojina, cocaine, daroogo dhana ugu jirtay. Haddaba daroogada iyo waxa maanka dooriyo Shabaabka iyagaa isticmaalo, laakiin waxay ku raadinayaan waxaasoo dhan waa shacbiyad. Waxaa weeye shacabkii Muqdisho ka aamin baxay, shacabkii Soomaaliyeedoo nacay oo dagaalka la soo horjeestay ayay rabaan inay soo jiitaan quluubtooda. Mu'alafatulquluub waxa la dhahay samaynayaan. Hay-adihiina amniga kuma baraarugsana, dowladdeena kuma baraarugsana, ma eegayso waxaasoo dhan, ma eeg. Shacabka way rafaadeen, shacabka ciyaal weere way isku rafaadeen, way isku silceen, waa shacabka xaakahay soo istaageen, Ilaahu wax naga qabta keenay taagnaayeen. Afhayeenka Al-Shabaab maalin dhoweed markuu hadlay, Isla maalintii ku xigta ficilay u bedeleen. Dad badan oo dhallinyaraha ay u laayeen falkaas maaragtay ciyaal weerarnimada iyo dadka daroogada isticmaalo. Dowladeenna waa sheeday ka fiirsanaysa abniyaadkii Al-Shabaab iyo shacabkii maaragtay ciyaalkii daroogada iyo ciyaal weeradii oo isbaacsanayo ayay sheeda ka eeganaysa. Ma raalli ay uga tahay dowladda? Ma iyadaa u fasaxday? Halkee salaada iska qaban laada? Shacabka runtaa loo sheego wax walboo jira cakaare imaane, shacabka bannaanka loo keeno runta. Waa la arkayaa xarumo dowladeeda meesha ka agdhow, ciidamo baro controla ka agdhow, goobta dhalinyarada lagu beegsanayo, goobta lagu leynayo, dowladda ka agdhow. Maxaa loo beegsanayaa dhalinyaradan? Ma Shabaab iyo ciyaal weeraa kala fiicnaaday? Maysan ahayn Shabaab kuwii eeyaha naarta ahaa, kuwii adduunka ugu xumaa, kilaabo ahlu naar ahaa? Miyaysan ahayn kuwii bini aadanka ugu xumaa Shabaab? Miyaysan ahayn khawaarijtii Cali bin Abi Daalib dishay isagoo salaad ka soo baxay? Miyaysan ahayn kuwa iyaga ahaa? Maxaa dhacay ciyaalka masaakiinta ee muqaadaraadka nolosha ka dhacay ee dhibaataysan oo baxnaanaynta u baahan? Maxaa loo beegsanaya maalin walba? Miyaysan muwaadiniin ahayn? Miyaysan mudnayn in lasoo taago maaragtay cadaaladda? Miyaysan mudnayn in xabsi inta la geeyo la xiro? Dowladdeenu ma awoodi weysay intaas? Ma tahay ma la joogaa waqtigii xilka laga qaadi lahaa nimankan ammaanka qaabilsa magaalada Muqdisho? Maxaa yeelay sheedoodii sheeday ka daawanaya iyagoo la baacsanayo dhalinyaradii, iyadoo goob walba qarax lagu xirayo, waa la fiirsanaya. Ma la is og yahay mise waa fashil amniya jiro? Soo hadduu fashil amni jiro, maysan ahayn in isbeddel imaado? Dadka runtaa loo sheego, yaa la maray habaabin. Shacabkayga way soo daaleen 2008, 2006 ilaa ay xilligaani dhiig baxayaan. Ma u qalmaan ilaa ay intaan inay dhiig baxaan. Waa dad gobonimaa ku caan baxay, waa dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu ku weyn tahay. Walaalayaal, sida ha loo dhaamo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dadkan xilka ka qaad hadday gudan waayeen, dadkan hadday waajibkooda gudan waayeen, xilka ka qaad. Bal wiilkaas dhalinyarada ah, Ilaah baa idinku dhaharshay, wiilkaas dhalinyarada ah caroosuu ku jiray, bishii malabku ku jiray, maalmo macaanuu ku jiray, yaa u qoonsadoo dhaafiyey adduunkiisa? Isgoyska Siinaaya xalay lagu dilay, iska horimaadkii ka dhacay, RPG 7 alaa la dhacay, looma aaba yeelin. Dhalinyaro masaakiinoo soo jarmaade, bajaajlayaal masaakiina lagu gubi bajaajyadii ay wateen. Yaa qaadaya mas-uuliyaddaas amni? Halkee cogsanaysaa? Yaa dadkan u maqan? Dadkan miyaysan lahayn wax u doodo? Dadkan maysan lahayn diir naxo? Miyaysan ahayn dadka maaragtay logiisa camal maa loo leynaya? Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Haddii ammaanka Muqdisho saraakiisha amniga gobolka Banaadir qaabilsan ku fashilmeen, walaalayaal, xilka ha laga qaado, xilka ha laga qaado, yayna hor istaagin in maalin walba dadkii canshuur bixiyaasha la laayo, in maaragtay Shabaabkii loo jeedo ee ciyaalkii weerada beegsanayaan. Macquul maaha. Ciyaal weerada Shabaabaa ka xun 100%. Runta ha loo sheego. Iska baxa hadda ammaankii ku fashilanteen. Meelo kalaa badan, shaqooyin kalaa ka badan, shaqooyin kalaa ka badan. Taliyayaasha saldhigyada, taliyayaasha gobolka Banaadir, taliyayaasha laamaha waaxyaha, kulligood xilkii ay ku fashilmeen. Waa in laga qaado kursiga, uma qalmaan wallaahi. Shabaabaa barqacad miinooyin ku xiraysan daqadihii, Shabaabaa barqacad dhalinyaro ku tooganaya Muqdisho iyo duleedkeeda. Sidee loo fiirsan karaa waxaas oo dhan? Halkay jiraan? Ma hurdaan? Saakay markii qaraxa uu ka dhacay sandaqada daroogada lagu iibiye la sheegayay ay Shabaabka ku xireen qaraxa, way hurdeenaaba la leeyahay. Qof ka jawaabaa la waayey. Taliyihii saldhigaas waaba hurdayey, taliyihii nabad sugidda halkaas wuu hurdaya la yidhi, taleefana kamaba jawaabeyn. Wax la fiirsan kara maaha.